Fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani oo la sheego inuu yahay goodka fanka ee Soomaalida ee hadda ayaa waxa uu bannaanka keenay in lacag loo diiday, isagoo tilmaamay in dalka adduunka ugu neceb yahay uu yahay dalka Jabuuti. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Snapchat-ka ayaa waxa uu ku yidhi: adduunka waxaan ugu necbahay Jabuuti sababtoo ah waxay nacsiiyey guddoomiyaha maxkamadda Jabuuti, oo uu ku tilmaamay in qalbiga sabool ka yahay. Qoraalkiisa Qamar Suugaani waxa uu ku sheegay in fanaaniinta Qadar Keyow iyo Shaadi Sharaf uu siiyey lacagahooda, balse isagu u diiday, taas oo uu tilmaamay in uu ku yidhi Qadar waa maskiin, mana u baahna lacag in la siiyo. Arrintan ayaa layaab waxay ku noqotay dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo la isweydiinayo sababta keentay in Qamar Suugaani oo loo yaqaano goodka fanka islamarkaana dhammaystiran ah abwaan, mulaxan iyo sidoo kaleeto fanaan, iyadoo Shaadi Sharaf iyo sidoo kaleeto Qadar Keyow ay yihiin fanaaniin keliya oo aan sameyn heesaha ama laxanba saarin. Dhowr mar ayaa uu tegey fanaankan Qamar Suugaani dalkaasi Jabuuti, iyadoo hadalkan ay cajiib ku noqotay taageerayaashiisa dalkaasi Jabuuti. Hadalkan oo aad uga yaabiyey shacabweynaha Jabuuti, maadaama uu yidhi dalka adduunka ugu necbahay waa Jabuuti. Inkastoo la tilmaamayo waxaa lagu beegsaday fanaankan Qamar Suugaani ay tahay halka uu ka soo jeedo ee Somaliland. Fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani oo la sheego inuu yahay goodka fanka ee Soomaalida ee hadda ayaa waxa uu bannaanka keenay in lacag loo diiday, isagoo tilmaamay in dalka adduunka ugu neceb yahay uu yahay dalka Jabuuti. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Snapchat-ka ayaa waxa uu ku yidhi: adduunka waxaan ugu necbahay Jabuuti sababtoo ah waxay nacsiiyey guddoomiyaha maxkamadda Jabuuti, oo uu ku tilmaamay in qalbiga sabool ka yahay. Qoraalkiisa Qamar Suugaani waxa uu ku sheegay in fanaaniinta Qadar Keyow iyo Shaadi Sharaf uu siiyey lacagahooda, balse isagu u diiday, taas oo uu tilmaamay in uu ku yidhi Qadar waa maskiin, mana u baahna lacag in la siiyo. Arrintan ayaa layaab waxay ku noqotay dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo la isweydiinayo sababta keentay in Qamar Suugaani oo loo yaqaano goodka fanka islamarkaana dhammaystiran ah abwaan, mulaxan iyo sidoo kaleeto fanaan, iyadoo Shaadi Sharaf iyo sidoo kaleeto Qadar Keyow ay yihiin fanaaniin keliya oo aan sameyn heesaha ama laxanba saarin. Dhowr mar ayaa uu tegey fanaankan Qamar Suugaani dalkaasi Jabuuti, iyadoo hadalkan ay cajiib ku noqotay taageerayaashiisa dalkaasi Jabuuti. Hadalkan oo aad uga yaabiyey shacabweynaha Jabuuti, maadaama uu yidhi dalka adduunka ugu necbahay waa Jabuuti. Inkastoo la tilmaamayo waxaa lagu beegsaday fanaankan Qamar Suugaani ay tahay halka uu ka soo jeedo ee Somaliland. Fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani oo la sheego inuu yahay goodka fanka ee Soomaalida ee hadda ayaa waxa uu bannaanka keenay in lacag loo diiday, isagoo tilmaamay in dalka adduunka ugu neceb yahay uu yahay dalka Jabuuti. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Snapchat-ka ayaa waxa uu ku yidhi: adduunka waxaan ugu necbahay Jabuuti sababtoo ah waxay nacsiiyey guddoomiyaha maxkamadda Jabuuti, oo uu ku tilmaamay in qalbiga sabool ka yahay. Qoraalkiisa Qamar Suugaani waxa uu ku sheegay in fanaaniinta Qadar Keyow iyo Shaadi Sharaf uu siiyey lacagahooda, balse isagu u diiday, taas oo uu tilmaamay in uu ku yidhi Qadar waa maskiin, mana u baahna lacag in la siiyo. Arrintan ayaa layaab waxay ku noqotay dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo la isweydiinayo sababta keentay in Qamar Suugaani oo loo yaqaano goodka fanka islamarkaana dhammaystiran ah abwaan, mulaxan iyo sidoo kaleeto fanaan, iyadoo Shaadi Sharaf iyo sidoo kaleeto Qadar Keyow ay yihiin fanaaniin keliya oo aan sameyn heesaha.
Ama laxanba saarin. Dhowr mar ayaa uu tegey fanaankan Qamar Suugaani dalkaasi Jabuuti, iyadoo hadalkan ay cajiib ku noqotay taageerayaashiisa dalkaasi Jabuuti. Hadalkan oo aad uga yaabiyey shacabweynaha Jabuuti, maadaama uu yidhi dalka adduunka ugu necbahay waa Jabuuti. Inkastoo la tilmaamayo waxaa lagu beegsaday fanaankan Qamar Suugaani ay tahay halka uu ka soo jeedo ee Somaliland. Fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani oo la sheego inuu yahay goodka fanka ee Soomaalida ee hadda ayaa waxa uu bannaanka keenay in lacag loo diiday, isagoo tilmaamay in dalka adduunka ugu necab yahay uu yahay dalka Jabuuti. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Snapchat-ka ayaa waxa uu ku yidhi: adduunka waxaan ugu necbahay Jabuuti sababtoo ah waxay nacsiiyey guddoomiyaha maxkamadda Jabuuti, oo uu ku tilmaamay in qalbiga sabool ka yahay. Qoraalkiisa Qamar Suugaani waxa uu ku sheegay in fanaaniinta Qadar Keyow iyo Shaadi Sharaf uu siiyey lacagahooda, balse isagu u diiday, taas oo uu tilmaamay in uu ku yidhi Qadar waa maskiin, mana u baahna lacag in la siiyo. Arrintan ayaa layaab waxay ku noqotay dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo la isweydiinayo sababta keentay in Qamar Suugaani oo loo yaqaano goodka fanka islamarkaana dhammaystiran ah abwaan, mulaxan iyo sidoo kaleeto fanaan, iyadoo Shaadi Sharaf iyo sidoo kaleeto Qadar Keyow ay yihiin fanaaniin keliya oo aan sameyn heesaha ama laxanba saarin. Dhowr mar ayaa uu tegey fanaankan Qamar Suugaani dalkaasi Jabuuti, iyadoo hadalkan ay cajiib ku noqotay taageerayaashiisa dalkaasi Jabuuti. Hadalkan oo aad uga yaabiyey shacabweynaha Jabuuti, maadaama uu yidhi dalka adduunka ugu necbahay waa Jabuuti. Inkastoo la tilmaamayo waxaa lagu beegsaday fanaankan Qamar Suugaani ay tahay halka uu ka soo jeedo ee Somaliland. Fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani oo la sheego inuu yahay goodka fanka ee Soomaalida ee hadda ayaa waxa uu bannaanka keenay in lacag loo diiday, isagoo tilmaamay in dalka adduunka ugu necab yahay uu yahay dalka Jabuuti. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Snapchat-ka ayaa waxa uu ku yidhi: adduunka waxaan ugu necbahay Jabuuti sababtoo ah waxay nacsiiyey guddoomiyaha maxkamadda Jabuuti, oo uu ku tilmaamay in qalbiga sabool ka yahay. Qoraalkiisa Qamar Suugaani waxa uu ku sheegay in fanaaniinta Qadar Keyow iyo Shaadi Sharaf uu siiyey lacagahooda, balse isagu u diiday, taas oo uu tilmaamay in uu ku yidhi Qadar waa maskiin, mana u baahna lacag in la siiyo. Arrintan ayaa layaab waxay ku noqotay dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo la isweydiinayo sababta keentay in Qamar Suugaani oo loo yaqaano goodka fanka islamarkaana dhammaystiran ah abwaan, mulaxan iyo sidoo kaleeto fanaan, iyadoo Shaadi Sharaf iyo sidoo kaleeto Qadar Keyow ay yihiin fanaaniin keliya oo aan sameyn heesaha ama laxanba saarin. Dhowr mar ayaa uu tegey fanaankan Qamar Suugaani dalkaasi Jabuuti, iyadoo hadalkan ay cajiib ku noqotay taageerayaashiisa dalkaasi Jabuuti. Hadalkan oo aad uga yaabiyey shacabweynaha Jabuuti, maadaama uu yidhi dalka adduunka ugu necbahay waa Jabuuti. Inkastoo la tilmaamayo waxaa lagu beegsaday fanaankan Qamar Suugaani ay tahay halka uu ka soo jeedo ee Somaliland. Fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani oo la sheego inuu yahay goodka fanka ee Soomaalida ee hadda ayaa waxa uu bannaanka keenay in lacag.